Wada la'aan baa na dishay. Waxaa kaloo na dishay waxaan waraabaha noo gala garanwaaga.
Ana waxaan galaa xaafadda Lug iyo Lacag. Ma helno bas. Iskuulna waan dhiganaa.
Markaan kaga degno Garanwaa, halkaa kaga degno Garanwaa kama soo marno ilaa raggigu noo yimaadaan.
Halkani waa xaafadda Lugiya Lacag ee ka tirsan magaalada Hargeysa. Dadka xaafadan ku nool waxay sheegeen inay dhibaato kula kulmaan dhirtan iga dambaysa oo ay sheegeen inay u galaan ragga iyo waraabayaashu.
Ka waxa weeye waxaa na dilay wada la'aan baa na dishay. Waxaa kaloo na dishay waxaan waraabaha noo gala garanwaaga. Cabsida habeenkii markaanu halkaas soo marno, marka waxaan habluhu naga maqan yihiin, jaamacaday noo dhigtaan. Ma halkaa iyo jaamacaddii Hargeysa maxaad u malayn? 17 sano na waanu degannahay. Yaa booyadu meel ay noo soo marta waa adiga arkaya gurigayga booyadu halkaa in xaggaa ku koloray dib u baxda mooyaane taangeyga wuu jaban yahay. Waxaan kuhi booyadaa jabsay markay dib dib igu soo baxday. Wadda ay tooska u baxda ma lihin, halkaasay martaa way socotaa. Waxaan ku dhahday station ma lihin, school. Yaa codkana waa lanoo soo doontaa, maalinta waa lana kala boobaa uun. Intoonu baska ka degnaynu meel fog kaga degno oo baskii lanaga qaato lacagtii lanaga qaatay ayaanu haddana halkaa cabsi u soo mari jirnay annagoo lugaynaynaa. Saasaa lugiyo lacag loogu bixiyey. Nama maxeelkan waaba lugiyo lacagba. Dee maayirna nama oga, cidinama oga, madaxweyne nama oga. Markaa dawladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay maxaan ku dhahday ina hagaajiyaan, ina wanaajiyaan.
Ana waxaan galaa xaafadda Lug iyo Lacag. Ma helno bas. Iskuulna waan dhiganaa. Wadana ma nihin. Maayirka waxaan leenahay noo samee wado si aan mustaqbal fiican iyo nolol qurxoon ugu noolaano. Iskuulkuna wuu naga fog yahay. Waan sii lugeynaa, waan soo lugeynaa.
Markaan kaga degno Garanwaa, halkaa kaga degno Garanwaa kama soo marno ilaa raggigu noo yimaadaan. Niman baa galoo lagugu baadhanayaa, tuug baa gasha, sarkhaamin baa gasha, xitaa waa lagu baadhanayaa. Adoo waxba isan baa midi lagu qabanaya. Haa, waana laga qaaday. Haa, markaa odayga amba qofkii guriga joogan la soo hadalnaa si uu noogu yimaado. Markaan dhexda soo soconno si noo siiso, keligii ma soo maro.
Magacaygu waa Nagiib Axmed Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa istaankan Cabaaye. Xaafaddanna waxaa la yidhaahdaa Lug iyo Lacag. Sidii loogu bixiyey anigu waxaan u maqlay in halkaa magaalo Ugaasa basku ka noqon jiray ilaa halkan ilaa iyo intaana dadku ay soo lugan jireen habeenkii. Deeta lug iyo lacag saasaa la iskugu daray labada eray. Saan u maqlay waa intaa. Dee qofka ku degaya Gacan Libaax 3000 baa laga qaadaa. Qofka ilaa halkan lug iyo lacag la keenayna 3000 baa laga qaadaa. Waa isku qiimo dadka.
Xaafadan ayaan lahayn wadooyin iyo sidoo kale adeegyada asaasiga u ah bulshada. Waa Huda Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.